Intan oo muslimiin ah ood arkaysaan, qof ay dhikaar inta la siiyey la wacay oo la yidhi ziyaarada Sheekh Ismaan Xidig ka soo qaybgal ma jirto. Marka waa calaamo iyo astaan tusinaysa in Ilaahay sheekha Ilaahay uu jeclaaday oo sheekha Ilaahay uu aqbalay. Waa calaamo tusinaysa wey. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aan kariimku wuxuu ku leeyahay: "Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati sayajcalu lahum araxmaanu wudda." Dadka iimaanka iyo camalka saalixa laga helay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu u yeeli doonaa kalgacayl. Quluubta addoommada ayaa Ilaahay wuxuu u dhex dhigi doonaa kalgacayl.
Ummaddan isku timid, qof maanta intiinaan hadda dhallinyarada kuwa ugu yaryar yaa Sheekh Ismaan Xidig Ilaah u yaqaana? Ma Ilaah buu ahaa? Ilmaha yararka xataa waa og yihiin. Sheekh Ismaan Xidig wuxuu ahay addoon Ilaahay ku xidhan buu ahaa, oo Nabi Moxamed jecel oo calayhi salaatu wasalaam, oo saalix ah, oo Ilaahay rasuulkiisa markii uu maqlo ammaantiisa iska ooya buu ahaa, maxabo uu nabiga u qabo calayhi salaatu wasalaam. Marka dadkaana waxay ku jecel yihiin inuu addoon Ilaahay ahaa. Ilaahay dartii bay u jecel yihiine, asaga qof Ilaah ka dhiganaysa lama arko. Adduunka inta Ilaahay abuuray Nabi Moxamedaa ugu fadli badan calayhi salaatu wasalaam. Nabiguna waa Cabdullaahi wa rasuuluh, waa addoonkii Ilaahay iyo rasuulkii Ilaahay, ee asagu Ilaah ma aha.
Ilaahay jalla wacalaa khalqiga isagaa abuuray, haddana wuxuu doono ayuu Ilaahay ka dooranaa. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaas wa rabbuka yakhluqu maa yashaa'u wayakhtaar. Raggaa Ilaahay uu doortay waxaa ka mid taha culamaa rabbaaniyiin oo dadka Rabbi ku xerayo, Rabbi loo aaneeyey tabaaraka wa tacaala. Culummadaasna waxaa ka mid tahay sheekheeni Sheekh Cusmaan Xidig calayhi saxaa'ibu raxma. Sanadkii koowaad ayaa xuskiisa maanta ziyaartiisa aan u joognaa. Intaan ummad waxaa kale isuguma imaanin ilaa waxay isugu yimaadeen asagaa wuxuu ahaa sheekh Ilaahay ku xeran, qalbigiisa Ilaahay jecel, qalbigiisa rasuulkiisa jecel. Ilaahayna quluubta khalqiga ayaa la soo jeclaysiiyey. Intaan khalqi ayaa timid, cid lacag siisay ma lahan, ma arkaysaa, cid baabuur u dirtay ma lahan, nin walba jeebkiisuu ku yimid. Muxuu u yimid? Sheekh Ismaan Xidig jecel uu jecel yahay darteedii. Asagana wuxuu ku gaaray Ilaahay buu jeclaa, rasuulkiisuu jeclaa. Saas daraaddeedii nin walba maanta waxaa nugu waajib ah inaan ku dayano sheekheena Sheekh Ismaan Xidig.
Sheekhu sidaad ka warqabtaan baa 1942-dii ayuu dhashay. Wuxuu ku dhashay magaalada Ceeldheer, meel u dhow oo aan aad uga fogeyn. Sheekhu halkaas ayuu Qur'aanka Kariimka ku soo bartay. Adeerkiis oo Sheekh Cabdullaahi Sheekh Daa'uud ayaa la wareegay, oo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin aad iyo aad halkaas maaragtay tarbiyadiisa iyo maaragtay cilmiga baridiisa halkaas uga soo bilaabay. Wixii halkaa ka dambeeyana sheekhu wuxuu u soo dhaqaaqay muddo ka bacdi marka Muqdisho, meelo fara badan ayuu diinta Islaamka culamo waaweyn uu ka bartay, oo reer Sheekh Cali Maye ay ugu waaweynaayeen, saadaadkii reer Muxudiin Macalin Mukaram, axbaabtii oo dhan, meel uusan ka cabinin aysan jirinin. Sheekhayna ahlu janno Allah ka dhigo.
Masjidka qaybta sabanka markaa ka soo baxdo, Abka Travel Agency oo kaa soo horjeeda, waxaad toos u soo gelaysaa albaabka koowaad, kan labaad waxaa kaa soo horjeeda Abka Travel Agency. Waad ujeedaa albaabkiisii waa kana, toos ayaad u soo gelaysaa, albaabkiina waa kana.